Juziitum khayran. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay sheekh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Allah ku barakeeye sheekh. Waxaan ahay nin dhalinyaro ah, waxaan ku fitnaysanahay hurdo. Maalinkii oo dhan waan jiifaa, salaadaha shanta ahna waxaan ka tukadaa subaxa iyo maqribka oo keli ah, saddexda kale hurdo ayay igu dhaafaan, laakiin markaan tooso ayaan soo qalleeyaa. Ee soonkayga ma ansaxayaa mise waa burayaa? Maxaadse igu nasaaxayn lahayd?
Habeenkii aawe? Habeen ma seexda miya?
Saas waay dhalinyarada soonka.
Habeenkii baa Ilaahay hurdo ugu talagalay. Marka ninkani habeenkii inuusan seexanin baa muuqato, maalintii buu seexdaa. Meeshaasaana dayacuba ka bilaabanayaaba wakhtigii Ilaahay ku talagalay in la seexdo. Saas daraaddeed baa salaadaha badankood waxaa la geliyey maalinimada, soo maa? Salaada subax xilliga lasoo kaco, duhurkii baa ku jira, casarkii baa ku jira, maqribkii baa ku jira, cishii baa ku jira, intaan la seexan. Xilliga jiifka loogu talagalay waa xilliga aan cibaadiya salaadii ku jirin, allahuma salaado sunnaha oo ciddii usoo kacaysa mooyaane. Marka khaladku wuxuu ka yimid kale isbeddelka uu ku sameeyey habeenkii iyo maalintii. Sidaas daraaddeed dayac baa ka muuqda, wala shaka inuu aatim yahay. Haddii ruuxa isagoo dadaalay oo taxadaray oo muxuu ahay hurdada xilligii la seexan jiray seexday oo dadaalkiisa sameeyey ay hurda la tagto ama hurdo wen yahayba, sidaana wax kaga tagaan, markaasi nebigu sal alla alay wasalam wuxuu uhi ruuxii yani wax wey ay salaada hurda ka tagsiiso ama halmaan ka tagsiiyo, markuu soo tooso ama xusuusta ha tukado, wakhtigeedu waa kaas. Laakiin waa kee? Waa ruuxa taxadaray oo salaadda u taxadaray oo dadaalay. Laakiin ninka maalintii o dhan iska hurdaaya oo hurdaan ku ibtilaysnahay leh, kuma ibtilaysnida waxa wey adaa isdhigay, wax garawshale ma aha. Habeenkii seexo, maalintiina salaadaha waajibkaaga tuko oo muxuu ahay ay cibaadayso. Haddii uu ruuxu uu hurdo wen yahay salaada subax oo kaleeto waa suurtagal, oo xadiidkii Abu Daawuudkiiyo ku yimid saan filayo, nabigeena sal alla alay wasalam muxuu ahay gabadhii u timid ee tii rasuulka ilaahayow ninkayga saddex arrimood bay kaga sheegatay. Waxay tihi horta wuu i garaacaa, wuu i garaacaa, salaadana subaxna wuu ka seexdaa, midda saddexaadna soonku iga jabiyaa. Saddexaas kusoo daawaysa. Isagii baa loo yeedhay, war bal warran baa lihi gabadhan dacwadaasay kaa keentay. Waa runteed buu rasuulka ilaahay, intaba way jiraan. Amaa soonka aan ka jabiye buu yidhi, nin baan ahay, gurigaygaan joogaa, xaaskaygii baan u baahanahay, waa iska soomi buu yidhi anoo jooga. Kadibna soonkeeda maxaa iga galay, danahaygaan ka dhammaysan buu. Taa iyadaa waxaa lagu yidhi ninkaagoo jooga ha soomin, soonku waa sunno, kii waajibkaa maaha. Midda labaad oo ah salaada subax ma tukado, waa runteed bay tiri, waa runteed buu yidhi. Waxaan ahay waan hurdo weynahay, sidanadaba reer hurdo weyn baan nahay, habeenkii haddaan seexanno barqin un baan kacnaa buui, xilliga salaada subax maba kici karno. Nebigu wuxuu ku yidhi xilligaad soo kacdo tuko. Hadda waa nin dadaalay oo habeen seexda waay. Habeen haddaad seexdana waa dhici kartaa dadka hurdada weyn inay salaad subax ka tagto, soo maa? Tii garaacista soo hadhay soo maa? Waxaan u garaacaa buui rasuul ilaahayow, qur-aan aan anugu akhristay iga akhrisataa buui, naa qur-aankayga iidaa baan ka kari waay, ha qur-aankayga bannaanka iiga mar. Nabigu wuxuu ku yidhi sal lla sl war qur-aanku adiga iyo gabadha weydu ku filan yahay, aduguna akhriso iyadana akhriso daa buu ku yidhi rasuulku sal alla alay slam. Marka maxaan ka soo wadnay? Ujeeddadu waxa weeyaan hurdada weyn waa sax, garowsho way leedahay, laakiin gowrmay garowsho yeelan kartaa markuu ruuxu dadaalo oo isagoo dadaalaya ay hurda la tagto. Laakiin hadduu ruuxu dayaco, sheekh hurdaa ila tagtay waan hurdo weynahay, socon mayso, adaa markaas u qastay ama dayaca iskale. Wallahu aclam.
Soonkiisa sheekh.
Soonku dee hadduu muslim yahay waajib buu ku yahay, soonku waa asaxayaa, waana waajib inuu la yimaado. Nacam.
Maasha Allah.